Oo ha gurmanina. Laakiin maanta inaad ciidamo inay meeshaa gaadheen waan ogahay. Amar darro iyo amar waxay ku baxeen waruma hayo. Laakiin waxaan leeyahay, maadaamay ciidankii Somaliland ummaddaa u gurmadeen, war waabaad mahadsanta, war yaa, war waabaad mahadsanta. Habar Jeclo qodob kale aan faraya. Waxaan leeyahay, ciidamada milatariga halkaa jooga idinkaa u badan. Ciidamadaa ragga ka midka Habar Jeclo waxaan leeyahay, wax alle wax amaraa sugtaan yaanay jirin. Qoodhiin iyo xeradiin baba'day haddaa amar sugtaan. Qashar marka laydiin sheego waa inaa hore ka istaadhantaan dhammaantiin. Dee ilaa iyo qoladaas iyaduna nabad keenaysana, dee meeshaa nabadi kama soo muuqato. Abtiyaa, nimankaa madaxda ah ee nimankaa odayaasha reer Khaatumana waxaan leeyahay, war dee heedhaha, dee nabaddii diideen maxaan idinku sameeyaa? Nabaddii intaa iska diideen baa magaalo ummadi degan tahay. Wax alle wax idin soo geliyey iyo waxaad u gubayso midnaba la garan waaye. War miyaanay macnuu ahayn Ilaahay ina dhammaynaayo? Miyaan macnuu ahayn? Isaaq weynana waxaan leeyahay, ama daawada ama dagaalka degdegtaa waa lagu kala guulaystaaye. Waar degdeg caawa iyo berri fadhiga degdeg uga kaca, fadhiga degdeg uga kaca. Nin walowba gurigaaga igu wallaahi kuugu soo gelaysaa. Ciyaartii horena waa lasoo dhaafay. Haddaynu Garxajis iyo Awal iyo Arabo iyo balaayo u kala safnayn, waar wixii way soo dhaaftoo dee qanjahay taagantahay, qanjahay taagantahay. Ee waxaan idin leeyahay, war dee waa nacasnimo sidan inaynu sii daawannaa, waa nacasnimo. Oo dee ciiddaynu joogno dhan baa laynagu haystaa. Macnuhu dee waxaad mooddaa inaanu ahaynba in maamulka Muuse Biixi uun bari Laascaanood iyo dhulkaa laga soo eryayey, sababtoo ah ninkii lahaa maamulkan diidanahay sawkan magaalooyinkii kusoo habsanayay gubayay, isagaan waxba ku lahayn. Hor miyaanay markaa idiin caddayn dee, oo idinkiiyo Dhulbahanti iyo mid waliyo kii caafimaadka qaba kibirku miyaanu u caddayn? Miyaan kibirku idiin caddayn? Maxay tahay ninka Isaaqi caawa iska fadhiyo waxaad sugaysaa? Maxay tahay ninka qabaalladu u xaraysan yihiinoo waxaad sugaysaa? Maxay tahay ka tijaarkee Isaaqoo waxaad sugaysaa? Waxaan adeeganaysaa waa maxay? Ka tijaarkee Isaaqa dhergey ee lacagta gunti walba ku haya waxaan leeyahay, hooyadaadii nacasta ahayd wasi ha lagaa qaado. Inta ummadaadii bilaa dhaqaale u curyaanto hadday doonto, adigoo sidaa u haya oo 3000 oo tignika ah saari huba diyaargarayn karaa, ha diyaargarayna. Waxaad tidhahdaa, maxaa iga galay? Maxaa aniga iga galay? Anuu ganacsadaanahay. Waxaa intaad ku hadasho ha lagaa tirsado. Waxaan idiin sheegayaa, Isaaqow fadhiga ka kaca, Isaaqow fadhiga ka kaca. War reer Somalilandta kale nayaro suga, nayaro suga, waddanku safayn buu rabaaye, nayaro suga. Weliba anigu bari dagaal lama jeclayn, wallaahi lama jeclayn, oo haddadaa lama jecli, oo inuu socdo ma jecli, oo dadkaas ehelkee deriska inan iyo abtigiyo in laysku dhammeeyo ma jeclayn. Ee laakiin bal idinku ii sheega, idinkoo Daarood iyo Isaaqaba le, nimankay taynamo yaryaroo sarkhaansan baabuur u soo dhiibeen, yidhi magaalo Habar Jeclaa leedahay ku duula oo guba. Ilaaha weyn baan idinku dhaarshay, damiirkaa ka warrama. Sow inuu ku doonayo maaha? Sow inuu kibirsan yahay maaha? Sow inuu madaxa taagay maaha? Sow inuu is yidhi maamulkii Somaliland waad eride aan Isaaqaba oggolayn, uu is yidhi waad eride kuwanna ku tuma, sow maaha? War sow macnuu sawtaa maaha? Maal idinkoo Daarood leh, sow macnuu taa maaha? Ma idinkaa khaldan mise annagaa khaldan markaa? Haddaba waxaanu idiin sheegaynaa, war maamulka Muuse Biixi 80% Somaliland ma oggolayn inay soo erideen. Dadka joogaa ma oggolayn, manay arki karayn. Waa ogeedinoo kala barh baa idin garab taagnaa Isaaqa. Sow qalad maaha markaa waxaa magaalooyinkii Isaaqa idin geeya ee Haba Jecliya magaalooyinkeeda u gubtaan? Sow kibir iyo qalad iyo inaa xejin kari weydeen soo maaha guushii ina Biixi gacanta idin geliya, Ilaahay idin garansiiyey ee idin siiyey? Sow inaa xejin kari weydeen abtayaal maaha? Waxaan idiin sheegayaa, war anigu raalli kama ihi in magaalo Dhulbahanti leeyahay intay doonto ha leekaata in la gubo, in la iska galna raalli kama ahayn. Dagaal Habar Jecliya ama Habar Yoonis bariya Habar Jeclan iyo Dhulbahanta iyo Daarood dhex marana igu wallaahi raalli kama ahayn. Hadda waxaan idiin sheegayaa, Muuse geed dheer iyo geed gaban wuxuu isugu taagay siduu galbeed uga ilaalin lahaa colaad. Haddana geed dheer iyo geed gaaban wuxuu isugu taagay siduu bari dagaal uga ridi lahaa markii ciidankiisii lasoo soo farsamaxumo ku soo jebiyey. Tiina maanta wuu hayaa oo Daaroodow ama Dhulbahantow idinka ayaa u rumeeye u saxeexay.
Isaaq oo dhanna wuu dagaal gelinayaa ilaa iyo Isaaq iyo Daarood isku dhammaadaanna wuu fadhiyayaa ee ku biyo cabba. Waxaanu islahay ninkaa isdhaafiya oo miyirsada oo ummadda nabadu sheego oo bal dadkii wada hadalo, maxaabiistiinna oo wanaag raadiyo oo ayaanu ku dadaalayn. Warma nimankiina iska soo duulay, magaalo masaakiini joogta iska gubay, ee odaygii mu'adinka ahaa ee masaajidka dhex joogay dhaafi waayey, ee inamo yaryaroo daroogaysan oo sarkhaansan usoo diraya dadkii. Waxaan idin leeyahay, waxaan leeyahay, war Daarood waa badhiirsan yahay. War Daarood hadal waa runkamaraysteede, waa badhiirsan yahay oo Ilaahay muslimkiisu wuu arkaa. Isaaqoo waxaan leeyahay, wax alla waxaa la fadhidaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa nacasnimo, waa nacasnimo waxaad caawa la sii qayisho ee Burciya, Hargeysa iyo Berbere u fadhida igu wallaahi waa nacasnimo. Ninka Habar Jeclo ee Reeryoonisa Burco jooga ka bax baan leeyahay. Ninka Biciidee Burco jooga ka bax baan leeyahay. Ninka Habar Jeclee Berbere, Hargeysa, Burco intaa caawa ku sugan iyo Ceerigaabo, waxaan leeyahay fadhiga ka kac, nacdali kugu soo degtee fadhiga ka kac oo qaado qoriga, halkaagaa lagugu imanaya haddaad sii fadhidee. Ka kac fadhiga, iska xaadiri jiidda dagaalku ka socdo ee Qoorlugud iyo Buqdharkayn iyo Gowsa Weynaba iska xaadiri. Siiba Buqdharkayn iska xaadiri halkay maanta ka oratay. Iminka dagaalkii socday maanta dhimashada iyo dhaawacu dhinac walba waa xarad beela, gaadiidna waa la kala haystaa. Maxaan idhaahaaye, yeylaa laysla marayey, yeyli ciidankii Habar Jecladu yeylay marayey. Soo maydan garad oo salaadii baa laysla dhaafay waddankii xalayto iyo shalay la marayey. Waxaan leeyahay oo dee markii hore dagaalkan Isaaq ma ogeyn, Isaaq halkaa weyn oo Daarood iyo Isaaq u dhexeeya cidi ma ogeyn, Habar Jeclo Dhulbahantee hawl weyn oo dhex taallay ma jirin. Waxaa lala yaabay nimanka intay soo duuleen magaalo reerleeya iskaga habsaday, magaalo reer leeyahay iskaga habsaday, iyadoo wax alla wax kaga maqan aanay jirin. Waxaan leeyahay qolada Daarood, wax alla waxa ka heshaan waxba ha naga siinina. Nabad raadina, raadina, raadinoo diidii waxaa ka heshaan abtiyaal waxba ha naga siinina. Haddana ninkayga saa u hadlaya weli bari nabad baan la jecela. Ka waran, Ilaahay mooye, igu wallaahi cidaan ka baqaya habeenka caawaana ma jirto, laakiin bari nabad baan la jecelay. Laakiin dee ummaddii Ilaahay guushii u dambaysay gacanta u geliyey xejisan waayo, waa laga qubayaa, waa kuwa. Laakiin waxaa leeyahay dee magaalooyin maanta joogto soo weerartay, abtayaal waxaa ka heshaan waxba hayga siinina. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Isaaqna waxaan leeyahay nin walowba fadhiga ka kac, nin walowba fadhiga ka kac, ka tijaarka fadhiga ka kac. Weliba dagaalka degdegaa waa lagu kala guulaystaa. Saacaddanna magaalo kasta oo aan halka sare ku soo qoray, igu wallaahi gurmad baa ka soo socda beesha Daarooda, gurmad beesha Daaroodaa ka soo socda. Ka Isaaqa Hargeysa joogee daawanayo waad aragtaa, ka Ceerigaabo joogee Isaaqa daawanayo waad aragtaa, ka Caynabo joogee daawanayo waad aragtaa, mid kastoo waad aragtaa. Waar fadhiga ka kac, nacdal baa idinku taalle, fadhiga ka kacoo degdeg dagaalka isaga xaadiriya goobta dagaalka. Way dhaaftay tani wanaag, way dhaaftay. Magaalooyinkiina see laysaga soo galaa, laysaga gubaa? Sidee loo gubi karaa magaalo aad leeday adigaan waxba u geysanin? See magaalo dumar iyo carruuri joogaan inta lasoo galay nama yaroo sarkhaansani u gubi karaa? Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhigoo dagaalkani deg deg baa loo kala calaf qaadayaa. Fadhiga waa in laga kaca, waayo nabadaanu bari la doonaynay ee aanu islahayn odaygaa Muuse idiin fadhiya ayaanu ka faa'iidaysan. Adeer dee qoladaanu islahayn lama dalla qaata baa soo dedejisay. Ilaa Ilaahay runta sheega buu yidhi, hadalla waa runkamaraysti. Waa nimanka intay magaalo iska soo galeen maatiyo carruuri joogta gubay, wax alle wax ka yaallayna aan la garanaynin. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum.